Asalaamu calaykum daawadayaal, waa Boolimoog Channel ood uga barateen inuu idiin soo gudbiyo wararkii warbixinada ka dhaca dunida guud ahaan iyo gaar ahaan dalka Soomaaliya. Waxaanu maanta oo taariikhdu tahay 25-kii bishii afraad 2020, Ramadaan Kariim. Waxaanu idin leenahay warkeena waxaanu ku bilaabeynaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maruu la hadlayey hay-adaha caafimaadka waxa uu ku booriyey inay shaqadooda labalaabaan, isaga oo dadka shacabkan uga digay khatarta uu leeyahay COVID-19 ama coronavirus. Waxaanu yiri waa inaad qaadataan hay-adaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka talooyinka ay idin siinayaan. Waxaana oo kaleu shacabka Soomaalida uu ku yiri cudurkan waa mid dilaa ah oo halis oo dunida dhan aafeeyey, mid aynu maanta annagu haddaanu nahay Soomaali awoodeeda iyo tabarteeda aanu leenahay malaha, laakiin waa inaanu dadaalaa, ayuu yiri, oo gacmaha isqabsanaa si aynu dalkeena ugu fidin. Tan keliya aynu kaga guuleysan karnaana waxa weeyaan, ayuu yiri, inay dadku guryaha joogaan ay qaataan awaamiirta ay hay-adaha amniga iyo hay-adaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadkuba ay farayaan. Waana wuxuu yiri waxaanu kaloo aanu xoojinaynaa, ayuu yiri, shaqada aanu u hayno shacabkeenna, waana mas-uuliyadna saaran, buu yiri, inaanu adeegno dadka har iyo habeen, kuna dadaalno caafimaadkooda iyo dhaqaalahooda, iyo si aanu dalku u burburin oo aan ugu dhicin, buu yiri, wuxuu ugu yeeray dhaqaale xumo cudurkan oo dunida raba'an ku haya, wadamada horumara ee qaniga ama tiknolojiyadu sareysana maanta sida uu u galay aynu aragno, ayuu yiri. Keliya waxaanu kaga guuleysanaynaa waa inaanu gacmaha isqabsano, aynu si wadajira uga hortagna, buu yiri, awaamiirtan la qaatay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu khadka taleefanka ay ku wada hadleen dhigiisa dalka Kuwait ama amiirka Kuwait, oo ay ka wada hadleen sidii wadajir uga hortegi lahayn, iyadoo ay mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa ay ugu jiraan dadaalo dheeriya sidii dalka uga xakameyn lahay inuusan ku fidin cudurka COVID-19 ama coronavirus. Ayaa waxaa muuqata in dhalinyaro da'yar ah oo aada u careysan oo ka cabanaya laba ruux oo la dilay habeennimadii xala ahayd isugu soo baxeen wadooyinka, taasoo aanay eegin in uu dalku bandow ku jiro, cabsina laga qabo cudurka COVID-19, aana habbooneyn amaba ay reeban tahay inay mujtamac intaa leeg ay isugu yimaadaan meel, taasoo khatarteedu ay leedahay inuu cudurku sii laba jibaarmo. Haddaba daawadayaal, waxaanu kaloo idinka helnaa cariga Maraykanka ayaa waxaa laga soo sheegayaa gobolada qaarkii inay dadka marka ay muddo dheer bandow saaraa ay u adkeysan waayeen oo ay dibadda usoo baxeen, iyaga oo ka cabanaya gaajo ba'an oo guryihii ugu soo gashay. Gobolkan waa Georgia oo ku yaal dalka Maraykanka ayaa waxaa dadkii markii ay xamili waayeen bandowgii faraha badnaa ee wixii sahay ee guryaha u taalan ka dhamaatay dibadda usoo baxay, ayaa waxa ay dowladda ama maayarka kaasi uu amray in dhammaan raashinka yaalla la dhigo meel bannaan ah oo loogu talagalay in ay gawaarida dadka ka qaataan halkaas. Qof walba oo gaarigiisa dabada u furan yahay ayaa meesha soo maraya, kadibna waxaa loogu ridayaa waxoogaa cunooyin oo kala duwan oo laysugu daray oo baakadaysan, si uu sahay uga sii dhigta oo uu gurigiisa ugula laabto. Taas oo ay jirta ayaa haddana waxaa laga cabsi qabaa dalka Maraykanka inuu dagaal wajaho, iyada oo maalmahan dalka Iiraan iyo Maraykanka xiisadii colaadeed ee ka dhexeysay ay sii laba jibaarantay marka uu Iiraan hawada sare ay u gantay gantaal amaba dayax gacmeed ay ku sheegeen inuu yahay koodii ugu horreeyay oo hawada sare tegi doona. Ayaa dalka Maraykanka waxay arrintaasi ku abuurtay caro, halkaasoo Donald Trump toddobaadkii hore maalinta Arbacadeed go'aan kusoo saaray in maraakiibta badda ee Maraykanka ay yaalla Khaliijka ama gacanka ay burburiyaan wax allaale wixii doon ee Iiraan leedahay haddii ay kusoo xadgudbaan. Ruuxaani ayaa isna wuxuu ugu jawaabay inuu isdifaaci doono, sharaftooda iyo qarannimadoodana aanay cidna ka hebaysan doonin. Dhanka kale, dalka Zimbabwe maanta ayaa waxaa isugu soo baxay dad ku baryaya diintooda Alle in ay ka qaado cudurka amaba cudurkan COVID-19 oo dunida faraha ba'an ku haya aanu kusii fidin qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Zimbabwe. Ayaa waxa ay dadkaasi isugu soo baxeen meel aad fagaaro aada u ballaaran. Waxaanu daawadayaal kaloo idiin haynaa boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa maxkamadda sare laashay amarkii karbaashka, iyadoo gebi ahaanba meesha ka saartay inaan dadka la karbaashi karin. Waa Boolimoog Channel oo idinle.